Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax. Qodobadiisina waxaa ugu waaweyn: Qaramada Midoobey oo war ka soo saartay dalabka Soomaaliya ee ahaa in lasoo afmeero xafiiska UNSOM ee Soomaaliya. Aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo ka hadlay sida dowladda Soomaaliya ay u dalbatay in lasoo afmeero xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya shil khasaare nafeed dhaliya oo ka dhacay ismaamulada Soomaalida ee dalka Kenya. Xiisad colaadeed oo saaka ka taagan deegaanaha hoostaga gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida, kadib markii maleeshiyaad hubeysan halkaasi ay ku dagaalameen. Laamaha ammaanka Soomaaliya oo xiray shakhsiyaad ku howlanaa buufinta mootooyinka loo yaqaano bajaajta. Madaxweynaha Jaad oo mar kale ku guulaystay doorasho ka dhacday dalkaasi.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo Allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxa Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 10-ka bisha sanad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay wariyeen Axmed Maxamed Ibraahim. Mar kale subax wanaagsan, dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saartay dalabka dowladda federaalka Soomaaliya ee ahaa in lasoo gebagabeeyo wakhtiga xafiiska UNSOM ee Soomaaliya. Wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay Qaramada Midoobey in albaabada la iskugu dhufto xafiiskada siyaasadda ee Soomaaliya ee loo yaqaano UNSOM, arrintaasi ayaa waxaa ka hadlay afhayeenka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Aragi Tanas. Waxa uuna sheegay in arrintaasi lama filaan aysan ku noqon Qaramada Midoobey hadalka ka soo yeeray Soomaaliya.
Well, Harun, let me say this. This latest development is a testament to the valuable work of UNSOM in support of the Somali authorities these past years. As I'm sure you know, UNSOM is in Somalia on a mandate from the UN Security Council, and like all special political missions,
Arrintan cusub waxay caddeen u tahay shaqada qiimaha leh ee UNSOM ay ka qabatay gudaha Soomaaliya iyo taageerada maamulada ka jira Soomaaliya. Sida la ogyahay, UNSOM waxa ay Soomaaliya ku joogtaa go'aanka Qaramada Midoobay. Sida howlgalka gaarka ah oo dhan, xilkooda wuxuu ku egyahay marka muddaxileedkoodu dhammaado, markii shaqooyinkooda ay gutaan ama uu soo baxo go'aanka Soomaaliya oo kale oo aan loo baahnayn. Waxaana xusayaa sidoo kale in ay jirtay dib u eegis la xiriirtay istaraatiijiyada xafiiska Qaramada Midoobay 2 sano ka hor. Waxa ayna dib u eegistaasi hoosta ka xariiqday in xaalad kala guur ah la geliyo xafiiska UNSOM ee Soomaaliya, lagana wareejiyo magaca UNSOM loona wareejiyo kooxda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Waana la taageeray dib u eegistaasi, waana taageeraynaa dowladda Soomaaliya intayna awooddeedanu tahay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Aragi Tanas. Hay-adaha kale ee UN-ka waa ay sii joogi doonaan Soomaaliya marka laga reebo UNSOM.
So right now, we're in discussions with the federal government of Somalia. We stand ready to follow the instructions of the council, and of course, we remain committed to partnering and supporting the government as we can and as required. And Harun, I should also
Aragi Tanas, afhayeenka xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, ayaa la weydiiyey: suurtagal ma tahay in siyaasadda Soomaaliya fargelin aad ku samayseen, sidaana loo dalbaday in la afmeero xafiiska UNSOM ee Soomaaliya?
Look, I would just really echo here, Harun, that the UN is here and has been here, and if it remains here, it's always about supporting the Somalis in a Somali-led.
Qaramada Midoobey way joogtaa Soomaaliya, wayna joogi jirtay, wayna joogi doontaa mar weliba. Muhiimadaynu ayaa ah taageerada Soomaaliya, qorshaha Soomaalidu ay hoggaan ka tahay, wax weliba uu yahayba. Marka laga hadlayo dhaleecaynta, waxba kama sheegayo. Keliya Soomaaliya ayaan u joognaa taageero iyo gacansiinta Soomaalida dhexdeeda ah.
Look, I would just really echo here, Harun, that the UN is here and has been here, and if it remains here, it's always about supporting the Somalis in a Somali-led.
Si kastaba ha ahaatee, waajibaadka xafiiska Qaramada Midoobey Soomaaliya ayaa wuxuu ku egyahay marka la gaaro dhammaadka bisha Oktoobar ee sanadka 2024. Warkan ayaana ku soo beegmay xilli wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ay shaqada ka tegayso kadib muddo hal sano ah oo ay joogtay xafiiskan.
Dhinaca kale, aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa aragtidooda ka dhiibtay go'aanka dowladda Soomaaliya ay ku codsatay in lasoo gebagabeeyo wakhtiga xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee loo yaqaano UNSOM. Wariyaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Iyadoo Soomaaliya ay si rasmi u codsatay joojinta shaqada xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmeynta Soomaaliya UNSOM marka uu dhammaado mandatekoodu bisha Oktoobar ee sanadkan 2024, ayaa arrimahaasi oo dhan waxaa lagu tilmaamay guul usoo hoytay Soomaaliya inteeda kale. Falanqeeyaasha ka faallooda arrimaha Soomaaliya ayaa ku tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay la soo daahday go-aankan uu ahaa inay mar hore ay ka maaranto xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca kaalmeynta ee UNSOM. Fu'aad Xasan Sanyuura waxa uu ka faalloodaa arrimaha dibadda. Mar uu la hadlayay idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho ayuu sheegay inuu ku taageerayo go-aanka taariikhiga ay gaartay dowladda federaalk Soomaaliya sidii looga maarmi lahaa xafiiskaas, islamar ahaantaana howlaha kale ee dhinaca shaqada ee kala dhexeeya Qaramada Midoobena loo sii ambaqaadi lahaa. Waa in ay sii qaadaa tillaabadaasi, ayuu yidhi Fu'aad.
Arrintan UNSOM iyo Soomaaliya waxayba ku fiicnaydba ani aragtidayda markii u horreysay ay dowladdu ka baxday arrintii kumeelgaadhka ahayd in meesha ay ka baxdo. Waa arrintan la yidhaahdo UNSOM ama se wakiilka Qaramada Midoobay hay-adihiisa hoostaga in ay dal saa u haystaan waxay lamid tahay iyadoo maaragtay gumaysi waddanka gacanta ku hayo.
Dhinaca kale, Fu'aad ayaan weydiinay sida ay Qaramada Midoobay u aqbali doonto go-aanka kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ah inay ka maarantay xafiiska UNSOM ee Soomaaliya.
Way ku khasban tahay Qaramada Midoobay, dal xora weeye oo Qaramada Midoobay xubin ka muhiima ka mid ah. Maaragtay, ma Qaramada Midoobay marna ma diidi karto go-aanka ay Soomaaliya qaadato haddii aan laga dareemin madaxda qaranka daciifnimo, haddii aan laga dareemin go-aankaasi go-aan dhab ah hadduu noqdo oo waraaqda la gudbiyey sideeda ay u qaadato Qaramada Midoobay waxay diidi karto. Iyada oo taagan baa safiirkeedii la caydhiyey, waana markii ugu horreysay caalamka ka dhacdo safiir Qaramada Midoobay ka jooga dalka in 4 sac gudahood kaga bax la yidhaahdo, waana tii aqbashay. Marka Qaramada Midoobay waxyadu ma diidi kartaba haddii aynan ka dareemin gacan laalaadin ama se carab laalaadin dhinaca madaxda Soomaalida haddayna ka dareemin. Haddiise ay dareentay in madaxda Soomaalidu ay raaligelin iyo waan ka xunnahay saasay ahayd iyo waxa ay dhahaan, waxa weeye waa lagu sii adkaynayaa, waanad qaldantiin baa laleeyahay. Weliba waxaa laga yaabaa in wax alla wixii la siinayaba laga goostaba, waayo meeshan danaa loo joogay, looma joogin in ummadda Soomaaliyeed wax taro.
Qaar ka mid a falanqeeyaasha gobolka ayaa ka digaya bixitaanka UNSOM howlaha ay ka hayaan Soomaaliya in uu yahay mid lagu degdegayo.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya shil khasaare nafeed dhaliyey oo ka dhacay ismaamulka Soomaalida ee dalka Kenya. Waryaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warka inoo soo diray.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa shil xalay ka dhacay duleedka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, kaasi oo sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Ugu yaraan saddex ruux ayaa geeriyootay shilkan oo xalay salaadii maqrib kadib ka dhacay tuulada Awaare lagu magacaabo ee dhacda duleedka magaalada Mandheera. Gaari rakaab ah oo shacab siday islamarkaana ka mid ah gawaarida isaga kala goyshta Mandheera iyo tuulada Takaba ayaa waxa uu shil galay xilli ay waddadii uu adeegsanayay marayeen gaari dameero siday xaabo ay duurka kala yimaadeen, sida dad goobjoogayaala ay warbaahinta u xaqiijiyeen. Isla goobtaasi waxaa ku geeriyooday saddex qof oo mid ka mid ah uu ahaa wadihii mid ka mid ah gaari dameeradii shilkan sababtiisa lahaa. Waxaa sidoo kale lasoo tabinayaa dhaawacyo tiro badan oo ka mid ahaa dadkii gawaaridan saarnaa, oo la sheegay in laba ruux dhaawacyadooda aad ay u culus yihiin, kuwaas oo loola cararay cisbitaalka ugu dhow. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay ismaamulka Mandheera oo ay shilkan uga hadleen, hase ahaatee waxaa la sheegaa inta badan in waddooyinka waaweyn ee magaalooyinka ka baxa in si taxadar la'aan ah baabuurta dadweynaha sida ay u adeegsadaan, taasi oo marar badan keenta in shilal culus oo noocyadan oo kale ay dhacaan, iyadoona haatan la baxnaaninayo dadkii dhaawacyada kala kulmay shilkan. Waxaana la warinayaa in khasaare hantiyadeed uu jiro oo alaabo uu siday gaarigii rayidka waday ay waxyeelo soo gaareen. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Xiisad colaadeed ayaa saakay ka taagan deegaano hoos yimaada gobolka Doolo ee dowla deegaanka Soomaalida, kadib markii maleeshiyaad hubaysan halkaasi maalmihii lasoo dhaafay dagaalo ay ku dhex marayeen. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Xaalad kacsanaan ayaa weli ka jirta deegaanka Qudhacdhaal oo hoostaga degmada Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo uu ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Dagaalka oo socda muddo saacadaha islamarkaana shala galab soo bilowda ayaa gaaray xalay saqbarkii, iyadoona labada dhinac ay helayeen gurmadyo kala duwan. Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinaya inuu ka dhashay dagaalka.
Waxaana lasoo warinayaa in halkaasi ay ku geeriyoodeen 10 ruux oo labada dhinac ah, halka dhaawacana ay tahay 20 ruux. Dhaawacyadii ku dhaawacmay dagaalkaas waxaa lasoo warinayaa in la geeyay degmada Buuhoodle ee gobolka Sanaag, sidoo kalena dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dhaawacyo la gaarsiiyey. Sidoo kale warar aan helna waxay sheegayaan inay jiraan maxaabiis lagu kala qabsaday dagaalka dhexmara labada maleeshiya beeleed. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa laga digayay in halkaasi uu ka dhaco dagaalkan, kaasoo salka ku haya dil la xiriira aana qabiil iyo sidoo kale dhul ay isku haystaan labada maleeshiya beeleed. Ma jirta ilaa iyo hadda war ka soo baxay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ku aadan dagaalkan dhaliya khasaaraha iskugu jira dhimashada iyo dhaawac ee dhexmaray labada maleeshiya beeleed. Waxaase weli laga cabsi qabaa in halkaasi mar kale ay ku dagaalamaan labada maleeshiya beeleed, islamarkaana uu halkaasi ka dhasho khasaaro hor leh.
Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliyana waxa ay xireen shakhsiyaad ku howlanaa buufinta mootooyinka loo yaqaano bajaajta. Wariyeena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ayaa howlgal ay ka sameeyeen waaxda labaad ee degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir waxay ku soo qabteen shan eedeysane oo ku guda jiray buufinta mootooyin si sharci darro ah loogu qorayay calaamada lagu kala aqoonsado ee A iyo B. Sidoo kale ciidanka ayaa sheegay inay albaabada isugu dhufteen garaashkii lagu buufin jiray mooto bajaajta. Qoraal ka soo baxay booliiska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ragga furtay garaashka ay sharciga baal mareen. Milkiilaha garaashka ayaana ka mid ah shanta eedeysane ee lasoo xiray. Qoraal ka soo baxay booliiska ayaa waxaa lagu xusay magacyada ragga lasoo qabtay, waxayna kala yihiin Maxamed Xasan oo 50 sano jir ah, Maxamed Deeq Axmed Cabdi, Cabdiqani Maxamed Xasan, Xuseen Deeq Maxamed iyo sidoo kale Ibraahim Cabdulqaadir Maxamed. Raggan ayaa kala wareejiyay taargada mooto bajaajta iyaga oo hal taargo u isticmaala dhowr mooto bajaaj, waxaana goobtaas laga soo helay taargooyin aad u fara badan ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska qaybta guud ee booliiska Soomaaliya. Sida ay caddeeyeen raggan lasoo qabtay, shaqadan waxay ku jireen in muddo ah, waxayna mootooyinka u kala wareejin jireen calaamadaha dowladda hoose ee Xamar, iyagoo adeegsanaya nidaam xatooyo ah sida lagu sheegay qoraalka booliiska. Ragga lasoo qabtay ayaa weli waxaa ku socda baaris, markay soo idlaatana waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay taliska qaybta guud ee ciidanka booliiska Soomaaliya. Mootooyinka ka howlgala Muqdisho ayaa u kala qaybsan laba qaybood, waxaana ku kala buufsan xarfaha A iyo B, iyadoo xaraf kasta uu hal maalin shaqeeyo, waxaana sharciga lagu buufinayo samaystay maamulka gobolka Banaadir, balse hadda raggan ayaa dhinac maray oo samaystay nidaam loo ekeysiiyey kan dowladda hoose ee Xamar.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Madaxweynaha kumeel gaarka ee dalka Jaad Maxamed Idriis Diyaabo ayaa ku guuleystay doorashadii maalintii Isniintii ka dhacday dalkaasi. Guddiga doorashada Jaad ayaa soo saaray natiijada doorashada, waxaana ay sheegeen Maxamed Idriis Diyaabi uu helay 61% codadka la dhiibtay. Musharaxa labaad ee kusoo xigay madaxweynahan guuleystay ayaa magaciisa lagu sheegay Sagsiis Masra, waxaana uu helay 18.5%. Dalka Jaad ayaa waxaa ka dhacay afgembi military 1dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2022-kii. Guud ahaan warkii subaxna waa naga intaa.